Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaal Daariga, wararka ku saabsan Cristiano Ronaldo oo koobka adduunka khatar ugu jira inuu usoo baxo. Waxaaba laga hadlayay odoga World Cup ugu dambeeyay buu ku guuleysan doonaa si uu Messi u bareejeeyo. Waxaanu eegi doonaa wax walba laga yiri odoga xal waraawi uu ku kacay, iyo waxaanu eegi doonaa Kylian Mbappe oo historic dhigay, iyo Bryan Mbeumo garoonka isaga cararay, iyo Ingiriiskii baanu eegi doonaa, iyo Lionel Messi oo kab weyn loo gelinayo, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Ciyaaru waxa ugu weyn xalay moogtahay banooni baan lahaa, marka ciddiina xilli dambe ay soo galayeen. Marka xalay waxaan islaa adoo gool buu shaqshaqan doonaaba, isaga yaaba xal roose qaatay. Marka xalay waxay xaqiijin kareen usoo bixidda koobka adduunka, laakiin hadda kulan kale bay tahay inay ciyaaraan Portugal. Marka xaalku cidda waa ku xun yahay, Ronaldona kulkaas wuu seegayaa. Xataa Roose xalay qaatay, haddii ganaaxiisa ugu yaraan laba ciyaar uun laga dhigo, xataa wuxuu seegi doonaa World Cupka, kulanka furitaanka wuu seegi doonaa ya oo Mexico iyo Maraykanka iyo Canada ka dhacaya June iyo July. Marka Ronaldona wax weeyaan koobkan adduunka aad buu u rabaa inuu ku guuleysto, inkastoo maalin uu xoogaa taas waxay iska ahayd pressure iska qaadid bay iska ahayd, iska celis bay iska daacad. Marka laga hadlo cid koob adduun diidaysa ma laha. Taas marka waxaa la yihahdaa rag iska celis ayaa la yihahdaa runtii mooyaane. Ronaldo wuu doonaya inuu ku guuleysto Mundial, wuu doonaya inuu ku guuleysto koobka dunida. Marka Rosu xal odagu qaatay wuxuu ka dhigan yahay horta kulanka soo aadan wuu seegayaa xulkiisa. Haddii intaas ay noqotona, yacni wax ka badan oo la ganaaxana, labo ama saddex ciyaar haddii garka loo gelina, furitaanka World Cup wuu seegayaa. Marka xal odag waraawo ku kacay saacad dambe Ancelotti wuxuu lahaa mataqaanaa waan hubaw Ronaldo inuu gaari doono 1000-ka gool ee waayihiisa ciyaaraha. Marka wuxuu yidhi maalintuu uu dabaaldegayo yunan i ilaabin buu lahaa, laakiin xalay odagii marada ka dhacdaybe xalay waxa weeyaan waraawo ku kacay yaa wuu seegi doonaa ciyaarta Armenia wadankiisu ay la ciyaarayaan kadib Roosihii xal uu qaatay. Waxaa la leeyahay roosahaas waa roosihii 12aad ee waayihiisa Ronaldo uu qaatay, xulkiisana waa markii ugu horeysay uu qaatay 226, yacni 226 kulan markuu u ciyaarina waa kii ugu horeeyey wadankiisu ka qaadanay weeyaan. Marka guud ahaan total waxay leeyihiin warbaahinta qaar 12 roose ayuu qaatay Ronaldo waayihiisa xul iyo koox. Waa kii ugu horeeyay Portugal 11 koox ah, halka qaar ay leeyihiin maya, 12 waa kooxu, halna waa Portugal ay leeyihiin runtii. Marka 12 ilaa iyo waxaa la tilmaamaya 13 roose waayihiisa Kamaldaariga. Mr Cristiano Ronaldo kuma qancin roosaha kaa runtii, guryankiisa iyo ganuuniciisa ayaa baxay xalay. Runtii odaga waxa weeyaan xalay habeen umaanu ahayn runtii wadankiisa, waana laga badiyey runtii. Ani mar aan kusoo baraarugay Brunian kasoo baxay sir arkii ka wardoon reer Ronaldo dabeecad ma laha iyo reer Messi ba. Mararka qaar Messi macnaha maxaa isku qabsanaysay? Messi subaxii ayuu kaa jiraa. Reer Ronaldo waa waxa dadka xilli hore ciyaara. Waxaan isiri Maxamed Kiini oo cawada danaa qabsatay, umuura qabsatay, Baroni jira, xataa ma isdhahayaan ay Ronaldo gool dhaliye, maxaa warkan kala soo gelin lahay? Tusaale war kale mugtahay, war kale iska soo gashan kartaa mugtahay, ama aad dhigi kartaa xilligaas ii daawac, aad dhigi kartaa adigoo hawshaadii mashquulka ku jira, waxaad dhigi kartaa ayaa iska soo gashan kartaa Ugujugu, iska soo gashan kartaa war Ugujugu aad soo gashan kartaa xilligaas, ama ku program soo daawacaya xilligaa 5 saac habeenimo Baroni aan ku jiraay, Ugujugu sii daawac aan sii leeyahay mogtahay war Ugujugu ah ama ciyaaryahan kaleba ay wixii Ronaldo ahayn Ugujugu yaal u arkaa mug dadka Ronaldo taageera. Marka Ronaldo laba ley dhan la kunkuno ahaayo, oh Ronaldo laba dhan la ninka Ugujugu soo gelina maxay tahay? U fahma teknolojiya la marayaa. Waxaa laga yaabaa xilliga warkaas inuu yahay war lagu programmi inuu yahay oo isdaabacaya, oo laga yaaba qofkii in xaalad haysato, marxalad uu ku jiro, shaqo uu ku jiro. Hadda xalay oo kale Baroni baan ciyaarayay, markaas dhalinyaro reer Mombasa aadan u mahad celinayaa, waa runtii kubad maqaar igu soo dhaweeyeen oo aan la ciyaarayay. Marka meesha ku mashquulsanaa, marka wararka ayaga ishabeynayay runtii ya markaan gal rabo waan sii daawacay, ama qaarkoodna ay isdaawici karaan Facebook aan ka hadlaya, YouTube xilligiisa ku gaaraya mogtahay. Marka saas u fahma, mararka qaar waxa weeyaan qofkii waxaa dhig waxa u fahmi kartaa in ninka xogaa adagu iska mashquulsan yahay. Saas weeyaan bini aadam qofku waa iska miskiin weeyaan, waa xaalada iyo adduunya iska jibin kartaa ya. Marka waa ka marka xalay laba gool baa Portugal looga badiyey. Marka World Cup-ka inuu seegayo ayaa saakay warbaahinta dunida dhan ay qorayaan kulanka ugu horeeya haddii ugu yaraan ciyaaro la ganaaxo. Taasi waa taa. Dhinaca kale.
Waxaa soo gudbay xalay Faransiiska. Faransiiska xalay Master Kylian Mbappe oo matoorkiisa baryahan u dansanaa xalay waa kiciyey runtii. Waxay ku badiyeen afar gool, asagu intuu dhaliyey ayuu laba goolna caawiyey, laba gool intuu dhaliyey ayuu caawiyey xitaa. World Cupka sidaa bay ku xaqiijisteen oo ay ku guuleysteen 2018-dii, waana wadankii koobka laga qaaday. Waa Faransiis, cajaa'ib, waa inaba caadi maaha. Waxaanu xalay Mbappe gaaray 400 oo gool weyihiisa in uu dhaliyay runtii, 400 oo gool. Waxa uu noqday daa'irka ugu yaraa 400 oo gool gaaro waayihiisa. Ya Sacuudin wuxuu lahaa ugu yaraan sideed 400 oo kala baan rabaa, micnuhu targetkiisa waa ugu yaraan Messi waa ya macnaha Messi ka yani Ronaldo katiisa waxa kama qaban kara camal weeyaan. Messi inkastoo isna 900 uu gal rabo dhawaan. Mbappe wuxuu leeyahay uguma filna si lagugu xasuusto Ronaldo oo kale ama Messi oo kale ama Pele oo kale. Marka wuxuu ninkan uu qabaa in ugu yaraan 400 oo kale inuu dhalay ugu yaraan ay tahay 800 wayiis inuu gaaro gool buu doonaya, kuma qanacsan uu leeyahay runtii. Waa ka ninka ka waa ka mashiinka ah. Xal N'Golo Kante xitaa xulkiisa looga wacay 364 maalmood kadib xalay kulkiisa ugu Faransiisku ciyaartan markuu Sacuudiga ayaantan lama wicin. Xalay ninkan aan maqnaa isma dhahayba hore ka wacdareeyay, weliba ciyaarta waa lagu soo bilaabay runtii oo si fiican ayuu u ciyaaray ciyaartii Ukraine. Marka waa madaala ninka kan runtii mashiin ah. Hadduu Sacuudiga caadi taa still waa sidii. Taas waa taa. Talyaaniga waxay qarka u saaran yihiin yani u soo baxaan World Cup, laakiin ma ahan inay toos ugu soo baxayaan. Groupkooda Holland iyo toos ugu soo baxaya, ayagu waxay u soo galeen isreeb. Isreebkana Talyaani dhibay. Isreebkankii ka horeeyay Talyaani playoff uu aadayay wadana xilli dambe gool ka dhaliyay ee hareen. Ayagu World Cup u soo baxaan waxaa ugu dambeysay 2004-tii, kana khataatay ugu jiraan. Marka xalay laba gool bay xilli dambe dhaleen xataa Gennaro Gattuso wadankiisa 88 daqiiqo iyo 90 daqiiqo ay goolal kala heleen. Marka Italy ugu yaraan waxay u badan tahay in playoff ay aadi doonaan oo kaalmaad bay kusoo baxayaan. Hadday rabaan kalikood inay kusoo baxaan, waa inay garaacaan wadanka Holland ee Norway, waa inay garaacaan. Haddana garaacid keliya maaha, inay ugu simaan maaha, waa inay haddana ka dhaliyaan goolal badan. Gruupka Norway waxay haystaan 21 dhibcood, Italy waxay haystaan 18 dhibcood, saddex dhibcood oo u dhexaysa. Laakiin Italy waa inay cayaarta ku badiyaan ugu yaraan sagaal gool, shabaqan oo ka ilaashtaan Haalandkan fardhinaya goolasha. Waa ninka xalay inta uu gool dhaliyay runtii ay ugu dhigan tahay seasonkan already ba yaa in uu marayo 30 gool tartamada oo idil. Ya 30 gool ayuu marayaa tartamada oo idil seasonkan, inaba caadi maaha. Seasonka hadda bilowga ah oo November la marayo, August, September, October, November aan joognaa walaal. Already seasonkan tartamaduna 30 gool buu haystaa kale ninka la yiraahdo Master Haaland, machine weeyaan daacadiyo. Ciyaarta markay dhamaatana xalay muxuu sameeyay taqaanaa? Saaxiibadiisa ayuu u soo gaday 70 burger, 70 cheeseburger ayuu ciyaartoy u soo gaday. Rootigii aan naqaani jiray ama dhigi jiray hamburger dhigi jirnay ayuu u soo gaday runtii si habeenka ugu jiidmeel gareey. Yacni maalin healthy maahan, waa maalin baashaal ah oo ciyaartoygu ay yacni iska baashaali karaan oo iscasuumi karaan. Marka ugu yaraan World Cup-ka waxaa la tilmaamayaa in ay ugu dambeysay 98-dii ay noqonaysa World Cup-kan World Cup ugu horeeyay ay usoo gudbayaan Haaland iyo ciddiisa runtii. Marka xalay ciyaartooyga wadankiisa ayuu u cimaamadayay. Marka Mbappena waa kaa isaguna xalay taariikh historic galay runtii, 400 maadaama uu gaaray. Bishii uu dhaliyay 256 gool, Real Madrid uu dhaliyay 62 gool, France uu dhaliyay 55 gool iyo Monaco uu dhaliyay 27 gool. Waa nin isna ku dhashay gool dhaliska, mashiin ah. Taas waa tahay. Ingiriiska qudhiisu xalay O'Reilly ayaa laga yaabay, waa ninkii toddobaadkan ku dhagay Maxamed Salah, xalayna aad buu ugu cadareeyay safashadiisii ugu horeeyay ee wadanka Ingiriiska. Qof kasta aad buu la dhacay ninka macangag waa cunugan ya O'Reilly, cimaamad buu leeyahay runtii. Oo waa dad badan Liverpool baa ku sirfay, waxay isleeyahay cunugan geeskiisaan ka galaynaa Ingiriiska. Maxamedkii ayaaba weli maaragtay mar uu kubad oo Maxamed Saalax waa dhaaf ninkaas dhaysan gadaal looga soo celinayay, micnaha reer Manchester xataa bogooda ugu faanayay midda. Goolka xalay Ingiriisku waxaa keenay Saka iyo Eze ayaa keenay runtii. England rikoor fiican bay ku socdaan, labadaba gool reer Arsenal bay ka yimaadeen runtii. Saka iminku saddex ciyaar isku xigta ayuu xulkiisa iyo kooxdiisa uu siinayaa gool, weliba saddex gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay gool buu ku leeyahay Ingiriiska uu ciyaaray. Marka Wales uu ka dhaliyey, Latvia uu ku caawiyey, Serbia oo uu ka dhaliyay runtii. Reer fana Ingiriis waxa weeyaan inaba caadi maahno, waxaa hadda ay ku socdaan rikoor inaba aanu caadi ahayn. Reer fanay toddoba ciyaarood toddobadii way badiyeen, 20 gool bay dhaliyeen, waxba lagama dhalin runtii. Laakiin xalay waxay ahayd fariin baa leeyahay runtii in Jude Bellingham kaydka uu kusoo bilowday, in cidna aanu booskeeda safe u ahayn World Cup-ka kan. Ya xalay waxa weeyaan inta xulka looga wacay baa ninkii keed la dhigay. Marka Jude Xulka Ingiriiskaasna waxa weeyaan ayaantan bulketia looga dhigayo, macnaha wuxuu rabaa soo jilcan in la arkaa la rabaa. Ninka dhan Madrid oo waaweynka ka ah yaa noteenka waxaa ka haysta Morgan Rogers. Ilaa iyo maanta haddii World Cup la bilaabayo, Morgan Rogers baa ciyaarta kusoo bilaabanaya yuri tababaraha, walow sheegay labadooda inay ku dagaalamayaan booska ka, laakiin xalay in ninka keedka lagu soo bilaabo waxay ka dhigan tahay in aanu xitaa safe ahayn xidigaha weerar ee khadka dhexe Ingiriiska, midna inaanu booskii safe u hayn buu ay taa ka dhigan tahayo. Intaasu waa inta iyo ciyaarihii xalay la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeen. Africa sidoo kale waxaa laga soo calaamadeeyey xalay in Cameroon ninkii garoonku isaga cararay in Buuma ahaa xulkiisa Congo ayay xilli dambe gool intay ka dhaliyeen, sidaas koobka adduunka ugu reebeen Congo. Iminku Nigeria bay la ciyaarayaan, kuwa iyana xalay soo reebay wadanka Aubameyang. Aubameyang ma arki doono World Cup kan runtii. Xalay Nigeria ku kala baxday oo waxaa ka dhaliyey gool laba gool ah Osimhen, taasoo ka dhiga marka in cidahaasna ina koob adduunka sida ay ku seegeen, walow VAR uu kusoo gabagabeeyay runtii inaanu penalty u dhigin wadanka Gabon kadib markii cayaaryahankooda ah aad arkayso in penalty area lagu jiiday runtii. Marka waxaa leeyahay Africa waa baash, waa iska jacbure. Marka intaas waa intaa. Dhinaca kale xulka xilli la leeyahay runtii Vinicius Junior waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay toddobaadkan inuu marada ceshto, waa inuu ugu yaraan gool keenstaa ama uu dhaliyaa ama uu caawiyaa. Brazil ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay runtii tan iyo 2023 buu ciyaarayaa xulkiisa uu ciyaaray Yamal, wadankiisana wuxuu siiyey 18 gool oo inta la dhaliyay inta la caawiyey, halka laakiin Vini 19 gool bis uu siiyey Brazil. Marka aad baa looga firfircoon yahay xulka oo cunugii gadaal ka bilaabay ciyaaraha ayaa ka fiican baa lagu leeyahay runtii. Saacadii lasoo dhaafin Rashford baaba dhanka kululaanshaha gool sikan ku garaacayo, taasna waa taa. Ciyaaruhu waxaa ugu weynaa saacad ugu dambeeyey arrinta Messi. Horta waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray inay jiraan warka sheegaya Messi inuu Barca kusoo laabanayo, midaas ma jirto oo ciyaaryahan ahaan uu dib ugu ciyaaray. Waa laga yaabaa Messi mustaqbalka inuu ugu yimaado yacni si mataqaanaa runtii ambasadornimo iyo qaab kale ugu shaqeeyo Barcelona, laakiin playernimo ma jirto. Warkaasna lagama hadlin saacadii ugu dambeeyey, waa la xaqiijiyey. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi ma soo laabanayo, laakiin madaxweynuhu oo loo arkayo inuu Messi yani isku dhacsan yihiin, xataa madaxweynuhu kuma farxin maalmood Messi inuu iska yimaaday garoonka, iska booqday, keliya iska laabtay, xataa uusan madaxweynuhu sharfin camal yaa aad ba isugu kacsiin. Messi qaabka kooxda ugu baxay wuxuu u arkayaa madaxweynaha inuu bahdila isaga, laakiin madaxweynuhu Sacuudi war weyn buu sheegay oo ah in Messi taal loo dhisayo. Ha Lionel Messi waa markaad kooxaha fiiriso ciyaaryahanno way taalo u dhiseen, Vincent Kompany iyo Sergio Kun Aguero iyo aad taalo u dhisan tahay, David Silva iyo Messi aa ka hadlaysaa dawra. Lionel Messi waa taalo maane, taalayaal buu qalmaa in loo dhiso Lionel Messi marka la eego Barcelona. Laakiin Laporta Sacuudi marka wuxuu u muuqday inuu reer Barca iska dejinayo oo yacni oo isleeyahay waryaan yaan lagaa dareemin Messi inaad xoogaa si u haysta baa la dareemayaa buu isleeyahay runtii. Marka maradu ceshanayaa waxa uu Sacuudi may sheegay in Messi uu qalmo in loo dhiso oo garoonkan cusub looga dhiso yacni Camp Nou taalo. Marka waan diyaarin doonaa redesign-ka, kadib familka Messi baan fiirin doonaa, haddii ay ku qancaan banaan waa la surayaa, banaanka Camp Nou ayaa la surayaa runtii. Marka waa ka Lionel, marka waxa weeyaan taallaa loo dhisay. Taalooyinka qaar waa lala tashanayaa, tan ku anfacdaa leeyahay. Taalooyinka qaar qaab qaldan baa loo sameeyaa. Hatan Henry Arsenal banaankeeda aad ay u qurxanta muxuma kuwa Ronaldo loo sameey jirtaa oo iska galab galab ahaa iyana. Marka waxa weeyaan Lionel Messi waxa uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu u qalmaa in garoonkan cusub taallo looga dhiso Camp Nou-ga cusub, maadaama uu dhisnaan doono waqti dheer. Camp Nou-ga cusub waxa weeyaan waa garoonka ugu weyn buu noqon doonaa maha soo aada marka dib Barca ugu ciyaari doonaan. Xilli waxaan arkaysaa ugu dambeeyey Santiago Bernabeu already magacaas buu dhamaaday, Bernabeu unbaa loogu yeeri doonaa Madrid garoonkeeda. Hadda magacii Santiago waa laga reebay, ya xarafka Santiago waa laga reebay, garoonka keliya waxaa loogu magac dari uu ahaanaya magaciisa sida cad Sacuudi la sheegay Bernabeu. Marka calaa ayi xaal Bernabeu laakiin ma gaari doono garoonka mataqaanaa Barcelona. Garoonka Barca haddii la furo wuxuu qaadi doonaa 105,000 ayuu qaadi doonaa, taasoo ka dhigan Bernabeu in uu mataqaanaa meesha baa soo gelayno. Wembley baa noqonaya garoonka labaad 90,000 qaad ah. Xataa garoonka Camp Nou marka la furo wuxuu meesha ka saaray Wembley inuu ahaan doono garoonka Yurub ugu weyni ayuu meesha ka saari doonaayo. Marka intaa waa inta. Marka Messi Sacuudi waxaa la xaqiijiyey in taallo loo dhisay runtii. Dhinaca kale Sacuudi dambeeyey Lamine Yamal waxa uu ku tartamaya haddana goolka sanadka ugu fiican isaga iyo ciyaartooy kale. Puskas Award wuxuu ku tartamaya Lamine Yamal kooxda sanadka ee FIFA, isagoo wuxuu ku tartamaya xidiga sanadka ee FIFA. Sacuudi waxaa lasoo saaray xidigaha ku tartamaya goolka sanadka, waxaa ka mid ah Ninka la yiraahdo Lamine Yamal goolkii uu ka dhaliyay Espanyol. Waxaa ku jira Declan Rice goolkuu ka dhaliyay Real Madrid. Waa Braziliankii baan qiyaasayaa, Brazilian bay u ahayn goolashiisa iyo ciyaaryahano kaleba meeshan ku jiro. Intaasuna waa inta. Saacad ugu dambeeya Riyad Mahrez ayaa ka haray xulkiisa, xataa ciyaarta soo aadan inuu seegi doono la filaya, sabab ku aadan Mahrez inuu aabe noqday markii ugu horeysana wiil loogu cimaamaday isaga. Waa ilmihii afaraad oo u dhalanaya weeyaan Master Riyad Mahrez, inkastoo gabadhiisa ay sheegtay berigu Manchester ka soo baxay inay shock ku ahayd oo yiri soo bax soo bax calfa qaadanayna Sacuudigan aadayna, waan la yaabay tiri, macnaha xataa fursad aan isku diyaarino maanu helin bay lahayd. Marka Riyad waxa weeyaan Algeria tababareeda fasax buu ka qaatay, waxaana loo ogolaaday inuu xaaskiisa garab joogo maadaama ciyaar saxibtinimo la ciyaarayaan Zimbabwe iyo Sacuudi Arabia. Ayagu koob adduunka waxay xaqiijisteen maalin labaad markii xulka Soomaaliya xataa Mahrez ka dhalinayay ku caawinayay bay xaqiijisteenba. Marka guud ahaan carruurta Riyad Mahrez imika waa afar, ninku waa xamaashtay Tyler oo u dhashay gabar horay Mila iyo wiilkan iyo maxaa la yidhahdaa xaaskiisii hore oo laba gabar isna u dhashay. Intaasna waa inta. Chelsea taageerayaashu kuma qanacsana leeyahay Delap, waxay codsanayaan waxaa leeyahay runtii war maad January noo keentaan weeryahanka noo gadan bay leeyihiin runtii oo kooxda walaalood u ciyaaraya Chelsea. Waxaa aad marada ay ugu dhacsan tahay ninkii Delap ahaa yaa oo runtii ilaa hadda bila form ah, 30 milyan ka soo bixiyeen. Waa ninkii siisa kale soo dhaaf Premier League 12 gool ka dhaliyey, laakiin markuu dhaawac buu siisa kale la kowsaday. Tan markuu soo laabtay xitaa lix ciyaarood saddex uu kusoo bilowday waxba gool ma dhalin. Marka taageerayaashu waxay ka doorbidayaan cayaaryahanka kale ee iyagu usii gadan runtii walaalahood u ciyaaraya kooxda kale ee la isla leeyahay Chelsea, Strasbourg. Ninkaas ayay jamaahiirtu codsanayaan in kooxda la keeno, kaasoo siisakan afar gool dhaliyay shan ciyaarood, siisa kale soo dhaafin dhaliyay 14 gool. Chelsea ninka marka Delap waxa weeye alarmiga u yeeraya, bandhigiisii lama hayo. Waxa weeyaan jamaahiirtu marka ninkaas kale codsanayaan oo kooxda walaalahood u ciyaara, xagaga dambe ayuu tahay inuu kusoo biro kooxdu, inkastoo qaar ay leeyihiin January muu noo yimaado, suurtagal maahan baa leeyahay runtii. War asxaabtay, ciyaari baan intaa kusoo geynayna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.